Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, maanta jikada Nuura waxay inii sameyneysaa malfuuf ama kabash aa la dhahaa. Kenya aada looga cunaa, laakiin inta annaga nooc kalaan u cunaa, ama ansalaataa laga sameeyaa ama waa la duuduubaa, hilib iyo bariisa dhexda laga geliya inta looga isticmaalaa, ama waxaa lagu sameeyaa sidii oo kushno intii loo sameeyo, waxaa laisku dardaraa, lagu dalaca, ceeshka lagu cunay ama bariis lagu cunaa. Inta waxaa noo yaalaa kabashkan ama malfuuf, inta xabad yar oo tamaatin ah oo shishiid ah, inta afar xabo yaanyo ah, basbaas, tuun laba xabo, limoon xabad. Inta waxaa noo yaala paprika, huruud, filfil madow, shanjabiil, xawaaji sabca oo isku dardar ah, xabad oo tuune ah oo malaay ah, bakeerigan yaroo saytuun ah, laba xabo basal ah. Insha Allah intaanan isku karina awal waxaan waan isku dardara, waan dalaca. Markaan dalaco, geedkan si yar yaraan u jarjara, waan ku ridaa, waa isku karayin insha Allah. Marka dambe ila socda oo uu karo insha Allah. Waxaabay malfuufki ama kabashki saanu noogu soo baxay, waan dalacay. Intana caysh waaye oo caysh samar waaye oo xab ah iyo khiyaar iyo limoon. Insha Allah filhana washifa. Walaalahayga qaaliga, like iyo share ha iga hilmaamina si fideodada soo socda aad oola socotiin.